Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa kulan qada sharafa waxa uu sameeyey wabarka guud ee beesha Baadicadde, Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi iyo wafdi la socday oo maanta safiirku uu ku casuumay safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya. Kulanka qadada kadib waxaa goobta ka hadlay nabadoonka guud ee beesha Baadicadde, Xaaji Cabdulaahi Ibraahim Caraye, isagoona safiirka uga mahadceliyey kulanka martiqaadka uu sameeyey wabarka iyo wafdiga la socda.
Halkan safaaraddii Soomaaliya oon annaga lahayn, safiirkeenna uu mas-uul ka yahay Safiir Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo halkan maaragtay kusoo dhoweeyey wabarkii dhaqanka, muxuu ahay, beesha Baadicadde, ood sharaftay oo markii aada maqashay in lagu sheegay aad tiri maaragtay wabarka aan maadaama duubabka ugu macruufsan Soomaalida uu ka mid yahay, waxaan rabaa safaaraddan inuu soo booqdo, xafiis ahaan annagana uu maaragtay noo yimaado, xafiiskana muxuu ahay, maxay aheeday, safiirkana uu soo booqdo. Marka hore waxaan kaaga mahad celinaynaa martiqaadkaas aada u samaysay Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi. Wabaradii oo burburka gacankuriska samayska lagu sameeyey ma aha, waa dhaxaltooyo soo jireen oo khaasatan aniga aan aqaano maaragtay labadiisa waalido, awoowe iyo aabihiis aan la soo joogay, oo aniga lafteyda maasha Allah nin yar aan ahayn awowgiisa anoo dugsi qur-aan dhiganaas yaan si fiican isu naqaynay, maasha Allah. Labadii dhashayna kala dambaysayna laba ninoo sharaf la ahayn, isagana waa lamid, wuxuu ka mid yahay dhaqamada macruufka oo xataa dowladda ay u dirta meeshii xoogaa problem ka jiro. Waxaan aada uga faraxsannahay soo dhoweynta wanaagsan ee maaragtay aada wabarka sabab u yahay inaan annaga anagu qayb jaaliyaddii meeshaan joogno aan soo raacno. Waxaan leenahay 100% waa na sharaftay, wabarkeennana waa sharaftay, jaaliyadda reerkaas ay soo jaadaan waa sharaftay.
Dhinaca kale, kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdixakiim Cabdi Abikar, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Maxamed Muumin Cabdixuuf iyo qaar ka mid a ganacsatada, waxaana ay ka mid ahaayeen wafdiga la socday wabarka, iyagoona safiirka uga mahadceliyey soo dhoweynta uu sameeyey wabarka.
Waa Ilaah mahadii maanta haddaan joogno maxaa la safaaraddeena saan u qurux badan, bilicdan ka muuqatana waxaa weeye waxay reflection u tahay maxaa la yidhaahdaa safiirka. Safiirka aqoon badan aan u leeyahay, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin karti badan, waa nin ka soo shaqeeyey maxaa la yidhaahdaa nabadeynta Soomaaliya muddo dheer. Aqoon badan aan u leeyahay. Waxaan aad iyo aad aan uga mahad celinayaa garashada uu gartay wanaagga uu leeyahay dhaqanka Soomaaliya. Waxaa weeye dad badan ma gartaan dhaqanka waa saldhigga foundationka dowladnimada Soomaaliyeed wey. Qofkii garta wanaagga maxaa la yidhaahdaa dhaqankana wuxuu garan karaa waddankeena wanaaggiisa. Marka intaas in ka badanba maxaa la yidhaahdaa garashada aan u leeyahay safiirkeena Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle, waxa weeye waxaan ka filanaya intaas in ka badan reer garaadkiisa intaan. Waxa weeye ma aha wabarkeenna, ma aha wabar iska caadi ah sida uu sheegay waxaa la yidhaahdaa odayaashii iga horreysay. Aniga waxaan la soo shaqeeyey aabihiisa, Allah u naxariistee, Wabar Axmed ayaan la soo shaqeeyey. Wabarkaan muddo badan la soo shaqeeyey, since 1912 la soo shaqeeyey. Da'diisa waxaan dhihi karaa 10 jeer uu ka weyn yahay.
Safiirkeenna Soomaaliya waxaan aad ugu mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo garashadii uu noo gartay ama wabarkeena u gartay inuu soo dhoweeyo, arko annagoo garbihiisa ah na uu nagu marti qaado. Aad ayuuna u mahadsan yahay.
Maanta waxaan ugu mahad celinaynaa inaan safiirkeenni Safiir Jibriil maanta halkan imaashadiisa oo fadhiga noo sameeyey, aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinaa dhammaan maanta waxaa iskugu wada imaanay halkan wabarkeena Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi, wabarka beesha Baadicadde. Marka sharaftu intaas uu noo sameeyey ninka la yidhaahda safiirkeena Safiir Jibriil, aad iyo aad aan ugu mahad celinaa.
Safiir, waad mahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayaha badan aad u soo dhaweysay dhaqanka iyo duubkooda.
Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi, wabarka guud ee beesha Baadicadde, ayaa uga mahadceliyey Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle kulanka qadada ugu sameeyey safaaradda iyo sida uu usoo dhoweeyey isaga iyo wafdiga la socda.
Safiirka, wasiirka iyo siyaasiyiinta kale, odayaasha, ganacsatada, dhalinyarada, saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka gadaal, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maanta meeshaan isugu nimaadno. Ilaahaygii intaasi noo kasaya mahaddaas iskale. Mahadda labaad waxaa iskale safiirkeenna oo maanta halkaan nagu casuumay, nagu soo dhoweeyey. Jasaakum Allahu khayr aljasaa. Safiir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Allah ku xafido, Allah ku barakeeyo. Waan ku faraxsannahay inaan soo booqanno safaaraddeena ee dalka Kenya, Nairobi, iyo safiirkeennaba inaan soo salaanno, soo booqanno, asigana halkaan oo nagu casuubo. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Dhammaan inta meeshaan hadda aan ku soconno waa reer Baadacaddo. Markii dhinac kale loo fiiriyana waa dadkii aada safiir ku ahayd. Marka 1001 jeer baa kaaga mahad celinaynaa soo dhoweynta. Soomaaliya maanta meel walbay joogtaba waa iska culeysyadeeda iska badan iyo duruufaheeda iyo colaadeeda badan. Colaadaha socday iyo dagaalada horta waxaan ku baaqaynaa inuu maaragtay la joojiyo, Ilaahayna maaragtay si nabad ah ay dadkeena ku wada noolaadaan. Meel walba ummaddeena ay joogtana si nabad ah ay ku noolaato oo nabadaasi ay ku joogto. Intaas kadib, safiirka iyo safaaraddaba waxaan leeyahay shaqo badanaa qabateen, waa mahadsantihiin. Inta safiirka oo hadda noo sheegay in ka badanba oo intiinaan in kaleba ay ogtahay yaa farahaas ka batayaa jiro. Shaqadaas oo qabtay waxay u baahan tahay dhabar adeeg iyo adkaysi iyo waxay u baahan tahay juhdi badan. Inta haddaan la bixinina lama helayo. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayr aljasaa. Safiirka Allah barakeeyo, safiirkii jiroo jooga Allah kaa dhigo. Waxaad jecesha oo qalbigaada ku jiro wanaaga Allah kuu sakhiro. Ilaahay idinkiis qof walba mustaqbalow leh, mustaqbalkiisa oo wanaagsan Ilaahay maaragtay ha u sakhiro. Dhammaanteenba maaragtay waa dhimanaynaa, maalintay teena timaado kalimatu tawxiidka Allahna waafajiyo. Waxay naga wareegtay waa col iyo abaar, waxay nagu wareegtayna waa diin iyo daruur. Maalintay teena timaado kalimatu tawxiidka Allahna waafajiyo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo. Saacaddan joognana saacatul ijaaba Allah nooga dhigo. Safiirka foolkiisa foolkii libaaxan laga fiigin Allah ka dhigo, foolka guula Allah ka dhigo, cadowgiisa gugaciisa gadaal u jabay, gugac gadaal u jabay Allah ka dhigo.
Ugu dambeyntii, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddankani Kenya ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in safaaradda uu kusoo dhoweeyo wabarka guud ee beesha Baadicadde, Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi, iyo wafdiga la socda.
Waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa waa salaama dhammaan martida sharafta leh oo Wabar Maxamed uu hogaaminayo, safaaradda Soomaaliya iyo dhulkii Soomaaliyeed. Xaqiiqda maanta adoo Muqdisho joogtay lamid tahay amba Soomaaliya meel kamida joogto, hanti ummadda Soomaaliyeed ka dhexayso, qof kasta Soomaaliya wax ku leeyahay ayaa maanta joogtaa. Sharaf iyo karaamo iyo ciziyay noo tahay xaqiiqda inaan adiga kusoo dhaweyno, safaaradda noogu timaado, na soo booqato. Sida wasiirka ka dhawaajiyey, webarka waxaa waaye webarada yaroo kooban uu kamid yahay oo ah dhaqan ku yimid, ducadiisa maqbuulo ah mataqaanaa iyo karaamadiisa Ilaahay ha u siyaadiyo. Waana madda hadda sababta mararka wax dhacaan webarka loo adeejiyo dadka xushmada iyo karaamadii wataa. Annagana xaqiiqda maantay sharaf iyo karaamay noo tahay inaad naga ogolaatid inaad na soo siyaarato oo aad noo timaado, noo ducaysid, ummadda Soomaaliyeed aad u ducaysid. Safaaraddan mudday dhisan tahay, waa la isaga dabambeeyey, maalin maalin bay soo maraysa. Alxamdulilah, meeluun hadda ummadda Soomaaliyeed guri ay ku leedahay, danaheeda loogu adeego, mucaarad iyo muxaafad, qof kastoo dan kale dalkan ama duruufo jiraan in lala sameeyo. Xaqiiqdii wax badanna waa qabanay, wax badan waa dhiman yihiin. Weber dalkan sidaa ula socoto waxaa waa laftigiisa ganacsatadii iyo dadkii Soomaaliya kusoo badanayaan maalin maalin ka dambeyso. Ganacsiga dalkan hadda ugu badan wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya hanti gashatay, amba ha noqoto hanti maguurto ah, ganacsi yaroo kooban. Waxaan u malaysaa maalinta maalin ka dambeysa inay soo kordhayaan.
Marka mas-uuliyad qaasaa naga saaran. Marka waa ka duwantaha siday ahaan jirtay oo magaaladan ahaan jirtay, Kenya ahaan jirtay, oo ahaa meelaan soo ziyaarano, xiriir nagala dhexeeyo. Waa meel xaqiiqda muhiimad qaas hadda ummadda u leh. Waxaa la yidhaha caloosheenaa taalo furan. Marka waxay u baahan tahay dadkaas maslaxadooda in la ilaalisho, laga warhayo, sida mataqaanaa ustaadka uu sheegay Caraaye. Anaga iyo xiriirka naga dhexeey ganacsatadana aad u wanaagsan yahay. Annaga maanta waxay noo ahayd sharaf iyo karaame iyo cizi inaan soo ziyaarato oo safaaradda noogu timaado, nala aragto, isla qadayno. Insha Allah waxay noqonaysaa mise joogtaa la isugu yimaado. Waanu kusoo dhaweynaynaa. Hadalkeena aan kusii fogaado ma rabo.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.